Ninka saaxiibkay waa Ismaaciil, naftaan u dhexaysay. Nin saaxiib aad diinaad soo ku dilaysaa, aqligaa iyo damiirkaada kuma siinaya. Waxaan dhex mara ma laha, saaxiib waa ahayn be naftaan u dhexaysay. Nin saaxiibkiis dila adi maaragtay moo dhacay dunida moo ka dhacayse. Yah, qorigiisaan anaga waa isfadhiisaan dhaha Ilaahay amarkiis qoriga iga dhac. Markaas qoriga hal mar ay aan markuu qoriga dhulku iga dhaca, markaasuu qoriga hal mar asaa dhacay, babac uu dhacay.
Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta markii saddexaad maxkamadda ciidamada qalabka sida hor keenay eedeysane Dable Cabdiraxmaan Nuur Mahad oo ku eedeysanaa inuu dilay ex Dable marxuum Ismaaciil Xuseen Dhowre oo ay ka wada tirsanaayeen ciidamada booliiska dowlad goboleedka Jubbaland ee ka howlgala magaalada Kismaayo. Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida dowlad goboleedka Jubbaland, Gaashaanle Dhexe Bashiir Maxamuud Xareed, ayaa ugu horeyn furay maxkamadda, isagoona dhinaca kale su-aal weydiiyey eedeysane Dable Cabdiraxmaan Nuur Mahad oo markaani maxkamadda ka hor sheegaya inuu si ulakac ah dilka u geysanin.
Maanta ay taariikhdu tahay 16-kii bishii 11aad 2023, waxaa furanaynaa fadhigii saddexaad ee horkeenista eedeysane Dable Cabdiraxmaan Nuur Mahad, 22 jir ahaa, inay xeeraalinta soo gabagabayso kiiska, qareenadan ay kusoo dhawaadaan. Waa mahadsantihin.
Ninka saaxiibkay waa Ismaaciil, naftaan u dhexaysay. Nin saaxiib aad diinaad soo ku dilaysaa, aqligaa iyo damiirkaada kuma siinaya. Waxaan dhex mara ma laha, saaxiib waa ahayn be naftaan u dhexaysay. Nin saaxiibkiis dila adi maaragtay moo dhacay dunida moo ka dhacayse. Yah, qorigiisaan anaga waa isfadhiisaan dhaha Ilaahay amarkiis qoriga iga dhac. Markaas qoriga hal mar ay aan markuu qoriga dhulku iga dhaca, markaasuu qoriga hal mar asaa dhacay, babac uu dhacay. Ismaaciil nin saaxiibkay waaye, maanaa u qoor intaan dila naftaan u dhacaysay sumada garan. Markastoo isku imaan jirnay 1001 waxaylna waa qaybsan jirnay.
Xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida dowlad goboleedka Jubbaland, Gaashaanle Dhexe Mawliid Axmed Yaasiin, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha la marsiiyo ciqaabta qodobada ay ku soo eedeeyeen.
Ay taariikhdu tahay 16-kii bishii 11aad 2023-da, si waafaqsan qodobka 119, halkan waxaan kusoo gebagabeyneynaa kiiska uu ku eedeysan yahay Cabdiraxmaan Nuur Mahad ina Isniine Maxamed Shuuriye, kaas oo xafiiska xeer ilaalintu ay ku soo eedeysay in uu dil ulakaca u geystay marxuum Dable Ismaaciil Xuseen Oore, da'diisu tahay 34 sano jir, ina Sangaabo Xuseen. Haddaba xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda wuxuu ka codsanayaa in ay ku xukunto eedda xafiiska uu ku soo eedeeyey, eeddaasoo ah dil ulakaca si waafaqsan qodobka 434 iyo aayadda tirsigeedu yahay 179. Eedeysanahani inuu dil ku ahaa ulakac, wax kale oo shuuba camdi ah iyo wax kaloo shaki ah midna inuusan ku jirin. Markaan baadhis dheeraada samaynay, waxaa noo soo baxday kiiskaasi inuu ahaa dil ulakaca. Maxkamadda sharaftale waxaan ka codsanaynaa in ay raacdo eedda xeer ilaalinta ee eeddu ay tahay dil ulakaca. Waxaan codsanaynaa in lagu xukumo qisaasta marxuumka Ismaaciil Xuseen Oore.
Abuukaataha difaacayay eedeysane Dable Cabdiraxmaan Nuur Mahad ayaa maxkamadda ka hor sheegay in xafiiska xeer ilaalinta uusan keenin markhaati ku filan eedeysanaha dil bareer ah uu geystay.
Annagu iskuma haysano inuu dilkan dhacay, laakiin ujeedka weyn isku haysano waxaa weye dilkani ma wuxuu waafaqsan yahay qodobka 24 farqadiisa koowaad mase farqadiisa labaad buu waafaqsan yahay baa la isku hayaa. Haddii la fiiriyo maxkamadda markhaatiyaashii la hor keenay dhammaantood ma jira hal markhaati ah, hal xataa shan markhaati baa la keeno baaraha ku jiro, hal mid oo caddeeyey inuu ninkan Cabdiraxmaan uu kas ku dilay marxuumka mid caddeeyey kuma jirin oo ma ku jiraan. Qodobadaas dhammaantoodna waxay caddeynayaan ama sheegayaan habraacyada la rabo inuu markhaatiga la keenayo waa inuu yahay mid waafaqsan waxa xafiiska uu ku doodayo.
Dambeyn, guddoomiyaha ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida dowlad goboleedka Jubbaland, Gaashaanle Dhexe Bashiir Maxamuud Xareed, ayaa maxkamadda soo xiray.
Maxkamadda ayaa go-aanka dib kusoo sheegi doonta haddii Ilaa yiraahdo. Waa mahadsantihiin.
Shirwaa Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.